Chelsea oo bedelka Ben Chilwell ka doonaysa kooxda Barcelona, Pep Guardiola oo ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee John Stones iyo Mauricio Pochettino oo xaqiijiyey dhaawac soo gaaray xidig dhowaan soo laabtay. Haddaba waa kii xidigaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, sina share garee. Waadna ku mahadsan tahay la socodka ila jaanqaadkaaga mar kasta. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow gareynaya boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Daafaca dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Alejandro Balde, ayaa bartilmaameed u noqday kooxda Chelsea toddobaadyada soo socda. Chelsea ayaa suuqa ugu jirta daafaca bidix, sida laga soo xigtay Sport, iyadoo tababare Mauricio Pochettino uusan ku faraxsaneen dooqadiisa haatan. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Balde laga yaabo in loo arko bedelka mustaqbalka fog ee Ian Maatsen. Ben Chilwell iyo Marc Cucurella oo dhaawacmay ee sidoo kale caqabad ku ah xulashada Mauricio Pochettino ee daafaca bidix. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sida daraaddeed tijaabin doonta go'aanka kooxda Barcelona ee Alejandro Balde, balse waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay soo diido dalabka Chelsea ee ka gudbisay laacibka Alejandro Balde. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa xaqiijiyay dhaawac cusub oo soo gaaray xidiga khadka dhexe ee Romeo Lavia. Lavia ayaa ka qayb qaatay kulankii ugu horeeyay ee kooxdiisa Chelsea tan ilaa markii uu kusoo biiray kooxda Chelsea suuqii xagaaga. Xidiga khadka dhexe ayaa bedel kusoo galay qaybtii dambe ee ciyaarta, isagoo ciyaar daqiiqadii ugu horeeyay ee kooxda Chelsea kulanka ay ka adkaatay Crystal Palace. Mauricio Pochettino ayaa sheegay inuu ka walwalsan yahay xaaladda xidiga Romeo Lavia kadib markii uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda Chelsea. "Waxaan ka walwalsanahay Romeo Lavia, wuxuu ku dhamaystay ciyaarta dhaawac, laakiin waxaan rajeynayaa in uunan dhaawac weyn uusan ahayn," ayuu hadalkii sii raaciyay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino oo dhaawac ku ciyaarayay Romeo Lavia kulankii xalay naadiga Chelsea ay ka adkaatay Crystal Palace. Dhinaca kale, Pep Guardiola ayaa ka warbixiyay dhaawaca John Stones kadib markii uu ku dhaawacmay qaybtii hore ee kulankii Manchester City ay 3-1 kaga badisay naadiga Everton. Stones ayaa la bedelay daqiiqadii 43aad, waxaana uu muuqdaa inuu dhaawac kale oo guranta ah soo gaaray. Stones ayaa la bedelay daqiiqadii 43aad, waxaana uu muuqdaa inuu dhaawac kale oo guranta ah uu soo gaaray. Daafaca heerka caalamiga ee dalka England ayaa keliya saftay sideed kulan oo Premier League ah xilciyaareedkan kadib markii uu la dhibaatooday dhaawac sinta ah horaantii xilciyaareedkan. "Uma eka mid wanaagsan, laakiin waan arki doonaa," Guardiola ayaa u sheegay Amazon Prime kadib guushii City ay ka gaareen naadiga Everton oo ay ku booqdeen garoonka Goodison Park. "Waxa uu ka dhaawacmay kuranta," ayuu hadalkiisii raaciyay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola oo ka hadlay dhaawacii xalay soo gaaray laacibkiisa daafaca dhexe ee John Stones.